Casharkan waa casharka 10aad ee barashada Adobe Premiere Pro. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa qaabka codka loo nadiifiyo, yani codka muuqaalka qaabka u nadiifin lahayd, shucaaca uga saari lahayd, cod nadiif ugu dhigi lahayd. Okay, waxaa isticmaali doonaa marka Premiere Pro. Yani caadi ahaan waxaa ognahay cod marka la habeynayo waxaa loogu talagalay in la isticmaalo Adobe Audition. So halkan ugu jeeda marka Adobe Audition iguma jiro, waxaa igu jiro After Effects, Premiere Pro, Media Encoder iyo FL Studio. FL Studio qofkii yaqaano yaqaano. So marka Adobe Audition ma isticmaali, marka codka waxaa ku habeeya Premiere Pro. Adobe Audition effectyada ka yani codka ku hagaajinaysid Premiere Pro dhexdiisana waa ka helay. Okay, inta casharka guda gelina dowladda subscribe sar, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la share si dad badan u gaaro. Aad aad u mahadsan tahay. Waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro, yani course ama cashiro aan ku baranin Premiere Pro. Sa halkan uga jeedo waxaa soo dhigay sideed cashir. Waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro, yani course ama cashiro aan ku baranin Premiere Pro. Sa halkan uga jeedo waxaa soo dhigay sideed cashir. Okay, sa halkan uga jeedid inta waxaa ku haysanaa cod. Codkaan mar aan rabnaa inaan hagaajino. Yani codkan waa codka cashirkii hore, cashirka sagaalaad. Cashirka sagaalaad daa daawanin soo daawaasane ka yani wuxuu ku saabsanahay source monitorkan. Okay, marka codkan hadda daara dhuuta ka dhigayno arkeena. Waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro, yani course ama cashiro aan ku baranin Premiere Pro. Sa halkan uga jeedo waxaa soo dhigay sideed cashir. Okay, codka oo dheer intaas bisa soo qaatay inta bilowga hore waaye. So marka kan copy ka samaysanaynaa si aan dhuuta u aragno before iyo afterka. Okay, si aan marka copy ugu sameyn waxaa qabanaynaa alt, kadib click waa jiidina, drag. Okay, alt qabo, click, jiid. Okay, kan meeshaas oo noo yaalaa kana marka hagaajinaynaa, hadhow before iyo after isku fiirinaynaa. Okay, first of all marka waxaa sameynaynaa yani codka yani volume-ka asaxeena. Hore waxaan sameynaynaa marka codka aan rabno waa kana wuu noo dooran yahay. Right click aa dhahayna, waxaa tagaynaa qaybtan audio gain. Audio gain waxaa waaye yani levelka codkaaga, volume-ka codkaaga waaye. Hadda play qaybtan hadda fiiri meesha tagaysa waa arkay. Waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro, yani adii -6 iyo tageysaa. So marka audio gainka marka wuxuu sameynaya yani codkaaga is dhan oo waxaa ka dhigaya yani hal qaab camal oo yani waa isku miisaama. Okay, audio gain ku dhufanaynaa, kadib waxaa dhahayna normalize. Hadda normalize hadaa dhan 0 0 ebertoo geenayaa, soo dhib ma lahan. Okay dheh, hadda play dhahan haddana. Waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro, yani course ama cashir. Okay, qaybtaas intaas ugu gudbaynaa. Yani waxa ugu horeeya yani codkaaga inta asaana sameyn lahayd inaa meeshan double click siisid, qaybtan kor ujiid ayadana waa sameyn kartaa, laakiin taasaa ka fiican control saddex. So waxa labaada sameynayna waxaa waaye qaybta effectska tagayna, denoise aa soo qaadinaya, saas waxaa yarka ku jiro aa uga saarno. Okay, denoise waa kana. Haddaa Adobe Audition isticmaalaysid effectigan isna ku jiryaa. Okay, denoise waa saarnay, yani wax bedel oo gooni ah uma baahnin, si automatic yani asaa ka saaray shucaaca. Waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro yani. Okay, codku isbedelaad saa ujeedid. Okay, marka waxaa sameynaynaa yani codka hadda maadaama uu xoogaa oo gaabtay inaan kor soo qaadna rabnaa. Marka yani qaybtaan isticmaalayna, qaybta intaa isticmaalo codka qaab daroon noqonaa. Waxaa isticmaalaynaa effect kale oo la dhaho multiband compressor. Kaasa isticmaalayna. Kan wuxuu sameynaya yani codka qaab normal ahaan kor ugu soo qaada, yani codka guuxiisa, basskiisa, wixiisa dhan kor ugu soo wada qaada hal mar. Okay, effectigaas hadda waa saarnay. Qaybta effect controlka tegaynaa. Okay, multiband compressorka waa kana, edit ku dhufaneynaa. Okay, edit markaa ku dhufano laba mid marka waa sameyn karnaa: inaan qaybtan gainka aan kordhino ama qaybtan presetska aan tagno ama meeshan aan soo doorno. Marka badanaa marka codka hagaajinaya waxaa isticmaalaa presetkan ugu horeeyo, kaasaa ku dhufana keliya. Qaybtan hoose imaanaa oo limiterka, qaybtan waxaa ka dhigaa -5. Okay, intaasaa ka dhigaa. Hadda play dhahno codka si aan u aragno. Waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro. Marka horena wuxuu ahay yani course jiri. Okay, effectiga saddexaad isticmaalayna isna waxaa waaye parametric equalizer. Saddexdaas effect bisa isticmaala: denoise-ka, multiband iyo parametric equalizer. Parametric equalizer kana soo qaada sana soo saar. Okay, parametric equalizer soo saarnay, kadib waxaa tagnaa effect controlka, waa kana, edit dheheena. Okay, isla marka waxaa isticmaalanaa qaybta marka presetska tageena, laba presetada isticmaalaa marka qaybkan ugu hooseeyo oo vocal enhancerka iyo kan loudnesska, labadaas badanaa isticmaalaa. So marka loudnesska haddaan ku hormarno, aan doorano, qaybtan way isbedeshaan kusoo baxday. Okay, haddii marka L iyo M tan aan qabano, kor u qaadno, wuxuu noqonaa codka wuxuu sameynaa macnaha codka basskiisa kor soo qaada. Basska macnaha waxaa waaye yani codka guuxa ku jiro, codka guuxiisa oo kor soo qaada. Okay, before horta haddaa aan sameyno codka haddaa ku tusiyo. Waxaa dhex noo maraya course Premiere. Guuxiisa muxuuma nadiif way uu fiican yahay, laakiin xoogaa ku dareena. Okay, edit aa dhehena. Okay, M-tana wax yar kor u qaadinaa. Okay, Pro yani. Okay, xoogaa kusoo darsmo, haddana L kor u qaadana. Adi meesha kula fiican ka dhigay.
Okay, hadda play dhaho. Waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro yani. So codka basskiisa hadda guux zaaid oo leeyahay, bass waaliyo leeyahay. Okay, haddii hadda effectigaas ka xiro oo barnaamijka equalizerka daaro, waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro yani. Hadda uu fiican yahay, laakiin markaa hadda kan kusii darno wuxuu noqonayaa cod xoogaa oo zaaid u fiican. Waxaa dhex noo maraya course Premiere cod yani waxaa loo maleynaya yani microphone weli lagu duubay, laakiin mobile bisa ku duubay. Saa halkan ku jeedid, yani waxaa isticmaalaa screen recording oo mobilka xataa ku duuba, application oo mobilka oo voice recorder xataa ma isticmaali. So marka mobilka markaa ku duubatid, saan uga hagaajin kartaa. Waxaa dhex noo maraya, okay, before wuxuu ahay saan uu ahay. Waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro yani. Okay, before saas uu ahay, afterna waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro yani. Okay, markaad saa u jeedid qaybtanka hadda aa fiirisid, yani eberto taagan yahay, badanaa eberto ku dhufana, eberta ma fiicno inuu kor tago, yani ma fiicno. Waxaa dhex noo maraya course Premiere. So marka si aan meesha u xalin, waxaa tagaynaa effect controlka tagaynaa, waxaa soo qaadanaynaa effect la dhaho hard limiter. Hard limiterka waxaa sameynaa yani waxaa xadideynaa yani meesha ugu sareyso gaari karo. Marka waxaa ugu fiican adi -6 iyo meelahaas adi -12 inuu u dhexeeyo. So marka effect control aa tagaynaa, hoos u soco, hard limiterka edit dheh. So marka sina inta waa ka maamuli kartaa. Sidoo kale qaybtan preset inta tagtid, automatic inta ka dooran kartaa. Marka -3 hada dooro. Okay, hadda play dhaho. Waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro yani eberta ma tagayo, yani qaybtaas ugu koreysa inuu tago codka qaab daro waay. So hadda nadiif waay. Marka waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro yani course ama cashiro ku baranin Premiere Pro. So marka codkeena qaabkaan oo nadiif noogu yahay saan hadda ku haysanaa. Adi marka codkaaga ku xiran tahay. Marka ugu horeysa, marka intaa codka aad duubin, waxaa laga rabaa inaad codka aad ku dadaashid, yani meel jawi degan oo buuqleyn aad ku duubtid. Waxaa laga rabaa inaad codka xooggaa saartid markaa muuqaal duubeysid. Marmarka qaar adi waxbay kaa qaldamayaan, sax yani, laakiin dhib malaha, adi ku socda yani inta awoodada isku geynta dadaalka dadaal, wixii kaloo ka dheeraad eh fillahi alxamdu ka soco, isku dhibin. Muhiimadda marka codka xoog saaraysa waxaa waaye yani muuqaal hadda qualitygiisa zaaid u fiican yahay, laakiin codkiisa eber uu yahay, yani ma daawan kartid, xataa ma la daawan karo dadka dhan waay, adi kaligaa maahan. Haddii laakiin muuqaalka xoogaa qualitygiisa oo iska liito, laakiin codkiisa oo nadiif yahay, yani muuqaalka waa la daawan karaa, muuqaal soconaya waay. So marka codka waxaa waaye hadda waa hagaajinin, before after aa fiirinayna. Waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro yani beforekiisa saas oo ahay hoos u degnaay. So after waa kana. Waxaa dhex noo maraya course Premiere Pro yani course ama codku waa nadiifin. Waxaa rajaynaa marka cashirka inaa wax ka faa'iideen. Adiga mahadsan daawashada muuqaalkan, daawalidna subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Waxaan oo balanaa cashirkan casharka xiga insha Allah.